Qofkaa iimaankiiyo camalka saalixa ah kulmistay, adduunkiina nolol wanaag baa loo ballan qaaday, aakhirana ajar iyo abaal wanaagsan. Dee abaalka wanaagsanna waxaa lagu helaa aakhiro camal la aqbalay, camalaan la aqbalin abaal lagama helo. Camalka waxaa lagu aqbalayaana dee waa ikhlaaska. Waxaa ka mida min himaari alikhlaasi addunyawiya, midhaha ikhlaaska laga goosanaya adduunyadaba inta la joogeen aakhire la gaadhin. Tafriiju alkurubaati waalazamaat, dhibaatooyinka adduunyada kugu dhacee kula soo darsa waxa lagaga baxaa oo lagaga badbaadaa ikhlaas dhaba oo lala yimaado. Waxaa tusaale u ah xadiidu asxaabi alghaar athalaatha, saddexdii nin ee godka galay ee ku tawasulay ilaahayna ku bariyey acmaashay alle dartii u sameeyeen. Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidka Cabdilaahi bni Cumar ibnu Alkhadaab uu warinayo inuu yidhi waxaan maqlay rasuulka oo leh sala allahu calayhi wasalam, intalaqa halaathatu nafarin miman kaana qablakum xataa aawaahum almabiitu ilaa gaarin fadakhaluu. Waxau yidhi waxaa tegay oo socod u baxay saddex nin oo dadkii idinka horreeyey ka mid ah, ilaa habeennimadii ay u soo hoydeen god oo ay galeen. Fainxadarat sakhratun min aljabali fasaddat calayhim alghaar. Dhagax weyn baa buurta intuu ka soo wilaanwishuu ka soo dhacay ayaa godkii ay galeen afkay ka galeen albaabkii ayuu awday dhagixii oo uu ku xidhmay. Waa halkii ay ka soo galeen ayaa dhagax weyn oo soo wilaanwishay biqudrati aljabbaar ayaa afkii xidhay godka, iyagoo markaa meel alla meel ay ka soo baxaan aan helay. Faqaaluu inahu laa yunjiikum min hadihi asakhrati ila an tadcuu allaha tacaala bisaalixi acmaalikum. Waxay saddexdii nin yidhaahdeen, wallee dhagaxaa godkii idinku awday idinkuna aydaan dhaqaajin karayn, maanta idinkama badbaadin karo ilaa ilaahay inaad ku baridaan mooyaane acmaashii wanaagsanayd ee dartii aa u samayseen. Markaasaa nin walba wuxuu soo bandhigay camal alle dartii uu sameeyey, waayo waxaan ilaahay dartii loo samayn ilaahay waxba lagaga heli maayo, waxa ilaahay wax lagaga helayaa un wixii isaga loo sameeyey. Faqaala rajulu minhum, saddexdii nin ka mida waxau yidhi, allaahumma kaana lii abawaani shaykhaani kabiiraan, allahayow waxay ii sugnaa oon lahaa laba waalid oo waaweyn oo da'a, aabba iyo hooyo gaboobay ayaa ii sugnaa oon gacanta ku hayay. Wa kuntu laa aqbiqu qablahumaa ahlan walaa maalan, waxaanan ahaa labadoodaa hortood, aabba iyo hooyo hortood, midaan caanaha u lisin oon siin caanaha xoolaha ehel iyo maaltoona, oo maalkii addoommadii baa soo gelaya ilan waa hanti uu leeyahay. Marka waxau yidhi labadaa waalid iyaga hortood intaanan iyaga caanaha siin, qof kaloo reerka ka mida carruur iyo maal iyo addoomma toona cid kale umaan lisi jirin oo caanaha ma siin jirin. Fa na'aa biya talabu shajari yowmaa, maalin baa waxa ila fogaaday daaqsintii aan doonayo geedihii iyo dhirtii xoolaha aan daajinayaa ila durkay. Falam urix calayhimaa xataa naama, umaan soo carraabinoo dib ugumaan soo noqon labadii waalid ilaa ay seexdeenba. Waxaan soo noqday maalinta yacnii dee waxa weeyaan daaqsintii xoolaha ila durugtayoo waxaan soo carraaboon soo hoyday habeennimadii iyagoo seexdayba. Fa xalabtu lahumaa qabuuqahumaa, waxaan u soo lisay deeliskoodii caanahan iyaga ugu talagalay. Fa wajadtuhumaa naa'imayn, waxaan helay iyagoo hurdo oo waxa weeyaan seexday. Fa karihtu an uuqidahumaa, waxaan nacay inaan toosiyoon idhaa kaca caanaha u kaca ayaan karaahiyeystay. Wa an aqbiqa qablahumaa ahlan aw maalan, iyagoo hortood ehel iyo maaltoona inaan caana u lisoon siiyana waan karhay. Falabistu, waxaan nagaaday markaa oon sidaa ku nagaaday, waalqadaxu calaa yadii antadiru istayqaadahumaa, iyadoo galaankii ama weelkan caanaha ku soo lisay gacantayda uu ku jiro oo aan sugayo soo toosidooda ayaan sidaa ku nagaaday xataa bariqa alfajru, ilaa waagii uu baryey. Waasibyatu yatadaagawna cinda qadamii, Iyadoo carruurtiina lugahayga hoostooda ay ka qaylinayaan gaajo daraaddeed. Fastayqadaa, waagii markuu baryaa labadii waalid ay soo tooseen. Fa sharibaa qabuuqahumaa, caanahoodii waa cabbeen. Wuxuu yidhi: allaahumma in kuntu facaltu dalik, Allahayow haddaan sidaa u sameeyey ibtiqaa'a wajhik, wejigaaga doonis aan doonaya darteed, fafarij cannaa maa naxnu fiih, naga fayd waxaanu ku sugannahay maanta ee kurba iyo dhib ah, min haadihi asakhra, ee dhagaxani aanu kaga sugannahay albaabkii godka nagu awday. Fainfarajat shay-an, dhagixii waxay ka faydantay in yar waxoogaa oo laa yastatiicuuna alkhuruuja minhu, waxoogaa aanay ka bixi karayn baa dhagixii ay ka faydantay. Markaa ducadiisii waa la aqbalay, laakiin dee qayb ka mida uunbaa faydantee waxbaa hadhay. Qaala alaakhar, kii kale waxa uu yidhi: allaahuma innahu kaanat lii ibnatu cam, ilaahu waxay ii sugnayd inan aanu ilmaadeernahay oo kaanad axabba annaasi ilaya, dadka taan ugu jecelahay ahayd. Wa fii riwaaya, riwaayo kale waxaa ku sugnayd: kuntu uxibuhaa ka ashaddi maa yuxibu arijaalu annisaa, waxaan ina taa jeclaa sida ugu adag ee rag dumar u jeclaadaan u jeclaa. Fa aradtuhaa calaa nafsihaa, nafteedaan ka damcay oo aan ka doonay, famtanacat minii, waa iska kay mancidoo way i diiday. Xataa alamat bihaa sanatu min asiniin, ilaa ay ku dhacday abaar abaaraha ka mid oo baahi daran ay heshay inatii. Fa jaa'atnii, way ii timidoo baahi baa ii keentay. Fa actaytuhaa 120 diinaar calaa an tukhallii baynii wa bayna nafsiha, waxaan siiyey 120 diinaar inay nafteeda ii bannayso oo ay waxa weeyaan waxaan doonayo iyo muraadkaygii aan ay oggolaato. Fa facalat, way yeeshay sidii. Xataa idaa qadartu calayha, ilaa markaan awooday inaan waxaan doonaya ku sameeyo. Wa fii riwaaya, riwaayo kale waxaa ku sugnayd: falamaa qacadtu bayna rijlayha, labadeeda lugood markaan kala dhex fadhiistay, qaalat, ayaa waxay tidhi: ittaqi illaaha walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqih. Waxay tidhi: Allah ka baq oo kaatunka ha ku furin xaqiisa mooye wax kale. Yacni khaatamka waxay ku sarbeebaysaa waa xubinta taranka ama bikaaradeedii inannimo, ha ku jebin xaqdarre ayay leedahay. Fansaraftu canhaa, wuxuu yidhi markaasaan waxa weeyaan ka jeedsado aan ka tegey. Wa hiya axabu nnaasi ilaya, iyadoo addataan ugu jecelahay. Wa taraktu dahaba aladii actaytuhaa, dahabkaan siiyena waan uga tegey. Allaahu akbar. Waa laba mowqif oo cajiiba, labaduba kala daran. Mowqifka gabadhuna waa mowqif cibro iyo wax ku qaadasho mudan, kiisuna ka sii daranba. Waayo ninka ragee halkaa gaadhay siduu dib uga noqdaa dee way adagtay, cabsi Ilaahay oo qofka dabarto oo xakamaysa mooye. Marka iyaduna halkaa markuu soo gaadhay ayay tidhi: ittaqi illaaha walaa tafuda alkhaatama ila bixaqih. Xaqiisuna dee waa guur xalaala. Marka Ilaahay ka baq oo ha ku furin hana ku jabin xaqiisa mooye wax kale. Isaguna mar alla markay ittaqi illaah tidhi ayaa qalbigiisii ay ku dhacday, ile mu'min buu ahaaye, markaasuu ka sara kacay. Marka waa laba mowqif oo labaduba cibro iyo wax ku qaadasho leh, astaan iyo daliilna u ah cifada iyo dhowrsoonaanta ragga iyo dumarkaba. Waxau yidhi: allaahuma in kuntu facaltu dalik, Allahayow haddaan sidaa u sameeyey ibtiqaa'a wajhik, wejigaaga doonis aan doonaya darteed haddaan sidaa u sameeyey, fafruj cannaa maa naxnu fiih, Allahayow naga fayd waxaanu maanta ku sugannahay kurbe iyo cidhiidhi ah. Fainfarajat isakhra, dhagixii waa ka faydantay, hayra annahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minha, laakiin may awoodi karayn inay ka baxaan oo weli qayb baa ku hadhay. Wa qaala haalith, kii saddexaad baa hadho, isna waxau yidhi: allaahumma istaajartu ujaraa, Ilaahay oo waxaan soo kiraystay dad ciidan oo shaqaalaa oo ii shaqeeyo waxii qabta ayaan soo kiraystoon ujro ku soo kiraystay iyo inaan mushqaayad camalkooda ka siiyo. Wa actaytuhum ajrahum, Mushqaayadoodii waan wada siiyey, hayra rajulin waaxid taraka aladii lahu wadahab, nin keliya mooyaane oo mushqaayadiisii ka tegay oon qaadan. Waxa uu yidhi fahamartu ajrahu xataa kahurat minhu alamwaal. Ninkaa keliya mushqaayadiisii igaga tegey, mushqaayadiisii waan u rogrogay, waan u farabadiyey, waan ugu shaqeeyey ilaa xoolihiisii ay bateen. Fa jaa'anii bacda xiin, wakhti dabadeed baa uu yimid ninkii. Faqaala yaa cabdallaah, wuxuu yidhi addoonkii allow, addi ilaya ajrii, war mushqaayadaydii isii. Faqultu kullu maa taraa min ajrik, waxaan ku yidhi wax alla waxa aad aragtaa waa mushqaayadaadii ee min alibili waalbaqari waalghanami waalraqiiq, wax alla waxaad aragta ee geel leh, ee adhi leh, ee lo' leh, ee addoomma leh, waa ajarkaaga iyo mushqaayadaadii. Faqaala yaa Cabdallaahi laa tastahzi' bii, wuxuu yidhi war addoonkii allow, haygu dheeldheelin oo haygu jeesjeesin. Faqultu laa astahzi'u bik, waxaan ku yidhi kuguma jeesjeesayo, mushqaayadaadiibaa waxaa dhashay. Fa akhadahu kullah, wax allo waxaan u kobciyeen, u koriyeen, u soo rogrogay wuu wada qaatay. Fastaaqahu, waa kaxaystoo dabaduu ka maray. Falam yatruk minhu shay'a, shay kama tegin, laxna ugama tegin, wax allo wixii aan u ururiyey kulli waa wada kaxaystay. Waxa uu yidhi markaa allaahumma in kuntu facaltu dalik, Allahayow haddaan sidaa u sameeyey ibtiqaa'a wajhik, wejigaaga doonis aan doonaya darteed haddaan u sameeyey, fafruj canna maa naxnu fiih, Ilaahayow naga fayd maanta waxaanu ku sugannahay. Fainfarajat isakhratu fakharajuu yamshuun, dhagixii waa ka wada faydmay, way soo baxeen iyagoo soconaya oo lugaynaya. Allahu akbar. Xadiidkaas waxa uu astaan iyo daliil u yahay altawasulu bilcamali asaalix, in lagu tawasulo oo Ilaahay lagu baryo camalka wanaagsan ee alle dartii loo sameeyey. Ikhwaanii fillaah, marka uu xadiid ina soo maro ama aayadi ina soo marto, waxaa habboon qofku naftiisa inuu ku dabaqo intaanu meel kala tegin, inuu isweydiiyo. Bal waxaad maanta isweydiisaa iyadoo kurba kugu dhacday, cudur ha noqoto, caydhnimo ha noqoto, cabsi ha noqoto, kurbo kale ha noqoto, bal inteed acmaal og tahay aad ku dhiiran karto ood odhan karto allaahumma in kuntu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhik? Inteed camal og tahay ma jiraa waxaad ku dhiiratood ku kalsoon tahay, mise waxaagoo dhan shaki baa ku jira iyo shubha? Aad iyo aad waxa munaasab u ah oo ruux kastoo mu'mina muhiim u ah inuu ka fakero acmaasha uu samaynayo iyo cibaadaadkuu alle ugu dhowaanayo, yuu u samaynayaa liman? Ma istusbaa, ma ismaqashinbaa, ma muraad iyo dheef kale ka helbaa? Maa huwa daafic? Waxa kugu xambaarayaa waa maxay? Waa in acmaasheennu ay noqoto kuwo inoo goyn kara waxaynu doonano, Ilaahay aynu ku baryi karno oo aad ku dhiiran karto Allahayow dartaa haddaan u sameeyey sidaa ii yeel. Waayo waa tawasul mashruuca oo anwaacda tawasulka ee mashruuca ayay ka mid tahay dee atawasulu bilcamali saalix, sida asxaabulghaarba ay ugu tawasuleen muraadkoodiina ay ugu heleen. Taasi markaa waxay nagu xambaaraysaa xisaabtan iyo muraajaco adag oynu acmaasheenna dib ugu noqonno, oo bal hadda nin walba uu is yidhaahdo talow acmaashaada maxaa khaalis ah, maxaase aan khaalis ahayn. Waayo waxaad ogaataa if iyo aakhiraba inta aad midho ka goosan kartaa waa inteeda khaaliska ah, ama ha yaraato ama ha badnaato. Waxaa ka mida himaarta iyo midhaha ikhlaaska ee adduunyada aad kaga guran karto, ummadda badbaadadeed iyo nasrigeedu wuxuu ku xidhan yahay bilikhlaas. Oo saxiixuljaamica waxaa ku sugan xadiidka Sacad uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa yansuru allahu hadihi alummata bidaciifiha bidacwatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Ilaahay waxa uu ugu gargaarayaa un ummaddan kooda taagta daran ee jilicda san leh, dadka ducafada ee taagta daran Waa inta laynoogu naxariisanayo. Markaasaa nebigu uu sii ballaadhiyo, waxa uu yidhi isagoo sii caddaynaya oo sii fasiraya: bidacwatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Dadka taagta daran ama jilicdasan ee bulshada ka mid ah waxaa bulshada lagu badbaadinayaa amase loogu gargaarayaa baryadooda iyo salaadooda iyo ikhlaaskooda. Waxaa ikhlaaska loogu nisbeeyey waayo dadkaa ducafada inta badan dee muraado kale oo ay leeyihiin ma jirtee, camalkooda way badhax tirayaan. Oo inta badan dadka dee lagu imtixaamay adduunyadae ama maal ama madaxtinimo ama ma'aarib kale, waxa badan inta nufuustooda waxyaabo kale ay dheehayaan ee ay soo dhexgelayaan. Marka badbaadada ummaddu waxay ku jirtaa ducafada iyo ikhlaaskooda iyo baryadooda. Waxaa ka mida min himaari alikhlaas qabuulu tawba, aqbalitaanka towbada. Oo haddaan towbadaadu ahayn khaalisatan liwajhi illaah dee la aqbali maayo, laakiin hadday khaaliso tahay towbadaada waa la aqbalaya. Waayo Allah waxau yihi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Allah u noqda dhammaantiin xaal aad tihiin mu'miniinay si aa u liibaantaan oo guusha aada u gaadhaan. Ila Allah waa towbatan khaalisa, ma aha uun dadka adoo iska eegaya ama waa lagu arkay ama muraad kale, laakiin Ilaahay dartii adoo u badhax tiran oo wax kale ku badhaxin inaad Ilaahay towbada u khaalis yeesho.